Ka aniga jiifanaya.
Kuwaas inaad macnaha 1 2 3.
Qof walbo imaado wuu weydiiyaa. Kamarad maa ku dhegan?
Dadka iskoo garaba ii keen aan agate.
Haa.
Ana hadda suuqa ma joogo marka dadka.
Kaamaradaa ku dhegan.
Si fiican.
Wixii jamle eh ii keen de.
Marka caada layska dhigo.
Waxaan sameynaya gabadha.
Shabalaala shabalaaza, shaqaysta, magaciina ka faa'iideysta.
90 xabaar.
Laakiin Rayaan Bajaaj iyo xaafadaha ay degtay iyo ka guur garacadda codkaan ku hadlaysay aniga telefoonka. Wallaahi Rayaan Bajaajan Kenya naag Hawiye aabaha hoos qabiilka hoosta ka gelin. Haddaad aniga ii baahan tahay, adigoo ninkaaga xataa iyo ilmahaaga dhammaystiranaan ku keenaa. Don't talk about me, okay? Istaji.
Beerka oodin aniga.
America ma rabe.
South Africa waxa waaye waa isku.
Walaa dukaan ay rabtaa. Product leedahay jira ma.
May opportunities inta ugu faa'iidaysto. Gudoomi hadda ku imaanano.
Hal midaan kuu sheegayaa, baa macaan oo ku anfacayo.
Qofna
Habeenka aad gaarigayga soo raacaysay,
Waa adeega isoo degdegaya.
Haddaa xasuusat Kilimani, aad dharka buluug calankaa wadatay, Ma ilowdinaa Snapchat kaa duubay?
Message u gudbi insha Allah. Wasow.
Dharka aa wadato maku xasuusinaa? Aniga waa kanaahe, my only eyesku iigu jiraahe. Kaagama duubin inaan kuugu gumaysto, kaagamana duubin inaan kuugu xumeeyo. Yaa ee dar Ilaahay gacanta iga dhacda, mafahamte? Nacnacda iyo waqwaqda iyo faqfaqda haddaa iga jooji weysiinne, anigoo qoslaayo aa soo qaadaha qayb qayb baa waxaa lagu inkirinaayaa. Kan garac ma ahan, kan daawo iyo duco iyo nin dhan oo nool oo sigaarka saas istaaga uga cabi jiray aa balwada looga jaray. Aa la dhahaa, abow, no, never, wax aa samaynaysa ma jirto.
Sele dukaankan hadda dhaa maanta. Gabadha meesha ku arkaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Fiican buu, ma fahanteen?
Oh, cafwan cafwan.
Daawo iyo duco aa lagu hela kan. Caadi iska dhiga.
Gabadhii aad ku arkay ma aniga ma.
Midna waa idiin sheegayaa dee. Dubai maa joogta abaay? May, Dubai ma joogo. Dukaan baa Soo Afrika ka furtay oo barfuunada aan joogaa, dhex joogaa. Qof horumar sameynaya iyo qof dhacay hadda nolosha.
Warkiisi hay maxaa la diyaariyay?
Naayada.
Waa waa dhegeysta.
Naayada, I know you guys. Magacyadiina hadda idiin sheegaya.
Ma soo aan la kasoo laakiin dhibana.
Muuqaalkiina half ka mida waa kaasaa.
Ma qalad waa inaad siisa qalad. Ma ku fiicna.
Go'aas cadkaa ma xasuusataa? Ma xasuusataa?
Dadka ayaan alaabta u imaaday intee geeyay?
Maalinkaa Qamar Suugaan isla joogteen.
Stockgaaga barasuulka diyaar waa.
Beri waa hadda maxaa diyaar oo 1 2 3.
Baqaarka markaas inaan.
Ma saasa kuran adiga nafta alaaba inta keentay inaad haddana lagaa qaado.
Inaa saan anoo u furfuro ma rabi inaan.
Inay macallin ku sameynayso.
Bahjo.
Okay, waxaan kaa rabaa marka berri Inta
Bahjo. Soo hadli kartaa abba adiga dheh. Adoo xashaayan ku keena, Ilaahay ila og.
Beer ku dhiib ama adigay.
Midaaba adiga hal far ku dheer.
Xafiiska waa meesha ii sheeg.
Yaa?
Dukaanka aad u babanayaan ilaa.
Movie dhammaystiran ma aragtay oo qol lagu duubay aan soo gelinaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaal gaal weynaataan noqonaa. Weligay gabarna ceebay kuma fikirin.
Islee qaato.
Waa ku fikiraa markaan.
Haddii catarka aan
Ma ilowdeen aniga qolkayga oo ilmaha yaryariiska seexdaan inay kamarad iigu xiran tahay, xitaa kaa aniga jiifanaya?
Kuwaas inaad macnaha 1 2 3.
Qof walbo imaado wuu weydiiyaa. Kamarad maa ku dhegan?
Dadka iskoo garaba ii keen aan agate.
Haa.
Ana hadda suuqa ma joogo marka dadka.
Kaamaradaa ku dhegan.
Si fiican.
Wixii jamle eh ii keen de.
Marka caada layska dhigo.
Waxaan sameynaya gabadha.
Shabalaala shabalaaza, shaqaysta, magaciina ka faa'iideysta.
90 xabaar.
Laakiin Rayaan Bajaaj iyo naagaha xunko shaah shuhda ah oo codkayga haayo. I know codkayga telefoonkiina wax loogu duuba makuu sheegaa? Because of aniga Qamroo wada hadlaynaa, telefoonka hoosta ka dhigateen. Kadibna markuu idinka shakiyo niila dhahay, hayeehe, cod maa iga duubteen oo naagtayda? Maya walaa abow, anaka cod makaa duubin. Cod maiga duubin miya? Haa, haye. Isla idinkaas idinkoo maalin bustacad ku dhex jiro muuqaalkanii laga duubo, xisaabta ku dara idinkane. Bustacad cad idinkoo jiifo oo keeg cunaaya, jac jac yaa, marna aad Yaa yoogad leefaysaan, baq jaq, yaa jooga idinkoo yoogad cunaya niila keenin. Aniga codkaa waxaa liiga leeyahay naagtaa waa qaba ninka, ma fahanteen? Codka intuu yaala, codkaa soo fasixi kara, codka mala soo fasixi kara. Anaa idin sheegaya codka Qabar Sugaani. Waxaa leeyahay, aboo macaa, waa ku jeclaa, iga tegin aboo naftayda ee abaay. Waxaas wax weyn miya? Qamaro waa iga tegin, haya abaay, makaa tagay. Waxaas waa wax weyne, wax weyn oo another big deal oo another level oo waxa iga dhigteenbo.
Wallaahi billahi watallahi 103.
Nooc kale eh.
Maya, hadda kuwa waxaan kale ku gala anima xisaabinta.
Mid oo kuusoo gaabina.
Qiimihi caadi caadi u yimaado.
Qurxeey.
Hadda inta waxaa
Gabadhaana ani la hadlaa, gabadhaan ileen tircoda hayaa, moogtahay gabadhaas.
Waxaan qaadan
Gabadhaana codkaan liiga gaarsiiyo naagaha xunko shaah shuhda ah oo codkayga haayo. I know codkayga telefoonkiina wax loogu duubo makuu sheegaa, because of aniga Qamroo wada hadlaynaa telefoonka hoosta ka dhigateen. Kadibna markuu idinka shakiyo niila dhahay, hayeehe, cod maa iga duubteen oo naagteyda? May walaa abow, anaka cod makaa duubin. Cod maiga duubin miya? Haa, haye. Isla idinkaas idinkoo maalin bustacad ku dhex jiro kaabar yariisa ku dhegaleed gaariga madowga ahaa TX-ka, kaabar yariisa meesha inkees aad dhimataa isriir waa isaga xirta bis. Uma xiran inaan qof aniga wax uga duuduubo. Asaa yaa xaflada laysku dhigay. Aniga ma dhihin qofaa qaawnaay iyo qofaa la farxumeeyey yoogad loo cunaan dhaha. Aniga qofkaas Soomaali Maxamed ee calaa kulli xaal waa idiin sheega dee, baaqaana loo geeyo naagta loo geeyo hurdada inay hurdi weysaa ka cabsaaya ilaysato. Abaa macaan, haddaa hurdi weysa xatee faatixada intii akhrisay, Ilaahu rabbi raxmaanow, gabarta sanaa qaladka galay cafi dheh, because of adaa bilaaba gameka oo cododkayga inta big dhahay naaga u diraa sida inaan wax weyn iri camal. Nin yaroo iga arsaasaqoo baxaan soo sirsirinaya, xagaa qaldan. Abow ii imow, because of that time waa jeclaa. Ciyaaraad meesha ku haysaa dhammaad iga yeesha. Qamar muxuu kuu nacay ilaa hadda ubineene? Adiga orod baxd hore iga hadal siinina. Iga hadal siinina ee caadi iska dhiga.
Faariiska bax ku dheh.
Haddoo inac mar hore i furi lahaa. Okay, because of qofaad nacdo noloshaada kuma sii jiro, waa laga saaraa. Midda kale, xeela ku naca aniga qofaa waa ku jeclahay dhehaynay idaryeelayn ee xilligan aan isdagaalno shafka ii tumanayn lama noolaahay. Warka makuu gale lama noolaanayi. Ay waxaan sugaa waa codkaan lahaa Qamar Suugaaniyo abow inshallah. Waxweyn miya haddaan inta waxaan leeyahay, aboo Hargeysa ka soo noqo, adduunka kuu jecla, tigidaan kuu soo jaraa ee meeshaa raba iigu imow. But this time nin ma xamili kara, anaa taydii iyo tu kale qoorta iigu jirtaa. Okay, ninkan wax weyn weyn waa la dafay, waa la yeelaa leedihiin. Naagti waxaa ah aniga tira aboo macaan, aniga safaraa ahay, adna faamiligaaga booqasho aad. Okay, marka Qamar ma bixinba, faamiligiisa booqasho aada, wax weynna maaha. Haddaan rabane baasboor Kenyaana haysan ta Hargeysa $100 iga xigto, fataq aa ka dhihi karaa, laakiin this time ma xamili karo. Okay, $100, $150 I think inuu yahay tikidka aan Hargeysa ku aadayo, ma $200. Markuu boodo, bus dhaho, jajabo, jiis noqdo, $200, $200. Do you think inaan weynaa inta jarto aan dhihi kara ninkayga raacay? Laakiin waxaan South Africa usoo aaday oon Turki u aaday inaan business samaysto oo nafsadeeda horumar gaarsiiyo. Okay, nin horumar ma aha haddaa nin in lala joogo iyo baqbaqdaas iyo haddaa idinka horumar u fahmaysaan. Aniga taas horumar uma aqaano. Horumar waxaa u aqaanaa wax ani aan samaysanayo oo dreamkayga aan daba joogo. Okay, Marka walaxaa la sixray iyo walaxaa la yeelay iyo dadka dhahayane, wallahi been la aruuriyey waa taas. Sheekh Rusheele beejkiis gala, wax been buuxo, qof saas yaalo midaan labisnayn, qof ree aakhiraadu agoo la dhahayo waa la taagaan arka. Xataa aniga yaa ku taaga dariska adiga maxaa lagu taaga waxbarashada carar dadka ganacsiyaasha leh oo saas dukaamakooda u shidan yihiin oo noloshaas ku jiro iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo hala sixro bal kuwaas aaway Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada sirka uu soo gooyay oo dadka wasaqda badan oo joqorayaasha oo noloshooda hal maalin cunto aan helin ee mashaqaystayaasha la sixra xuu yahay. Ilaahay ari markaan faqiiroobo, Ilaahay faqiir igama dhig, lacal haddaa shiido oo nolosha ay dhaqato intaas safrid waa lay saaray waxaa ay dhima qaaraa la aruurshe gabarta waa la sixray, gabar shaqaystaa jir waxa. Wallaahi bilaahi waxaan arkay mataqaanaa Sheekh Rusheeye habeen dhaweyta arkay beejkiisaan galay, waxaan soo arkay naag xijaabkeeda wasaqda lafaha uga jirto oo dhehe naagta layla qabaayo socorto waxaa lagu sixraa xijaabkaagiaba mirir lafaha ka noqdee aabbaha was.
Nolol ma haystaan taas way
Bismillah. Dadka nolosha ka dhici rabo qaaraanka in loo aruuri rabaan aad dhahaan waa la horta mid idin sheegaya, haddaad ii keentaan qof lacag leh sida dadaan ogahay taajiriina farta ka xiran oo la sixray, TikTok iyo YouTube-ka iga soo baxshay, linkigaas iisoo dira, idab aa idinka yelaha saasaa idin dhaha.
Wax ka xanuun.
Aniga naagaha igu naxsanow caadi iska dhiga. Naagii nin waa isjeclaadaan, dhexdooda lama galo, idinma qaado. Ninkaas aniga maalina calaf inaga dhexeeya, adduunkaa u jeclaa, qofka alla noolahana that time daacada waa runta idin sheegaya. Haddii nolosheena ay yacni sida aan rabo noqon weysane, waxaa la dhahaa saa rabta haddaa weyso, saa ka badi weysaa la sameeyaa, you understand? Marka caada la iska dhigo. Naag nin isku calaacala xaa la dhahaa, naag iyo nin goonka inta iska tuma diris waxaa ahaa jirna naagtiisa timaha ka jiido big iyo bajaqda ka xiimiye yah naag ninkeeda gubtaa joogto. Caada la iska dhigay. Marka nin iyo naag oo la istagaalay Qamar Sugaan Rayaan Bajaaj, shut the fuck up. Aniga Qamar Sugaani markuu yiri waa la sixir, xitaa meel uma soo istaagaa because magacayga ma sheegi. Maalinkuu magacayga sheego aa la isku baaba'aa. Rayaan Bajaaj la mii dhihi kariyaa? Mii dhihi kariyo because of ma samaynin, dembina ma kulihi, shaqo iyo shuqulna ma kulihi, in my lifena kuma fikirin. He knows me. Marka caada la iska dhigo. Idinkaa aniga i nacab, idinkaa haters yacni zaaid ii nacab oo warka qajac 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 qaniisnimo ku wadiin oo uu soo qaqaloocinaysiin. Sheekaa meesha ku haysiine dhammaad yeesha. Qamar ilaa hadduu taagan yahay haddaa fadhiisan kartiin. Hees waa lay taagan dhahayoba soo qaadaba, asagoo taaganuuna soo qaada. Micnaha malaalaabnaa lahay ninkan taagnaashada wax kalaaba ka dhigteen. Waa taaganaha, waa run, waan kaas amba waa taaganaha. Hebel waa halkaasuu taagan, ma maqlin? Of course waa la istaagaa, waa lay sixraa laguma dhihin, waa lay taagay oo ku yiri. Of course qofka bini'aadamka meel waa la istaaji karaa. Abuuntigiisii istaag oo kuusoo noqaa. Heesaha marka la qaadaa fadhi baa lagu qaadaa, istaagaa lagu qaadaa. Caadi iska dhiga. Marka Soomaali Maxamede sheeka meesha ku haysiinba. Aniga wallahi waxaa usoo hadli waaye oo meel usoo fariisan waaye qof aan maalin soo wada ceeshnay, qof aan aniga maalin aan soo wada ceeshnay meel uma soo fariisanayo. Okay, qof maalin nolol ila soo dhex martay meel uma soo fariisanayo. I'm not gun. Hadda idin sheegaya, naagaha gunta ee inta live-ka soo kala lajanow lajanow waa igu dirnay qoftiisa. Haa hebelow, aniga waxaasaa kuu qabta, waxaasaa kuu qabtay ma jirto. Aniga qofka si daacadnima ula noolaaha, si daacadnima u jeclaana. Haddii ay intaas macquul noqon weyso, Ilaahay wuxuu kuu qor waxa ahayn kugu dhici maayo. 100% kalsooni waxaaba qabaabo, Ilaahow wax walbo igu dhacaa adaa.
Walaale.
Waa cadaysanaa wax ii sheegno.
Maxaan kuu sheegaa hadda isfahmi la'nahay. Wuxuu Dubay ka joogaa.
Aniga basoo gacantayda ku jiraa ku tir, who are you? Naya.
Waxaas kama wada hadlaan moogta.
Naag cayra naya, naagaha codka duuban kuu sheegaya, cayrna ma ahan, Habargidirna ma ahan, Abgaalna ma ahan.
Rabaa.
Waxay yihiin waa aqaan, laakiin inta kama sheegayo.
Beesa diyaar
Wejigiisa oo walaashay ah waa hayaa ama suugaanay oo dhahaya ha isdilin dee walaalo, nin naftaada dee qudhaada haba jarin dee.
Wallaahi billahi 140.
Waxaas maa wax weyna.
100 100 hadda.
Waa isdilaa, barfuunanka dhargaa, baastaanka dhargaa. What's wrong with you, sister? Nafta anaa iskale. Ma kula tahay inaan isdilaa baa? Adduunka waxaa ku fikiraa inaan lacag sameeyo, in waxaan ku fikiraa aan horumar sameeyo.
Oo serious ah.
Are you serious? Afaaraha Hindida abo waa isdilaa haddaa adiga ku waayo. Waxaas maa run maleeyays?
Xawaalada.
Do you think runna isku dilaa?
Kulli 30 sanaa ku tirsan deena qaasha.
Ninkeyga oo meel iga joogaa ku sirsirinaya taas aan laxan ku saaranay daastimena waxa aan u dhahay sababta.
Taa dalaynayu leeyahay, waan haysanaya, waan isku ilaalinaya, baada uga qaadanaya walaashiin. Naagaha noocaasa niga dhashay maanaa ahayn kartiin mar.
Naagaha noocaasa idinka dhasha ah, abba adiga yaa tahay?
Alaabtan saas isaana ku Xisaabiyey buu iska baxday.
Qurxay. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyadan qof ha yaabina waa yaaba yiri.
30 maalmin ma xasuustaa doolka hal mar hal ku daa.
Ha maalmo waa.
Nac naagta iisoo tira halkaan soo fariisaa.
Haddana jidka kusoo jiro.
Laakiin aniga nin isoo qabi jiray iyo midaan kala tagnay iyo hadduu inta meel iisoo fariisto oo isoo anoo sundho xataa hadduu ikana meel muu imaanaya, laakiin maba layga haayabo kan iqaba xitaa aniga muuqaal igama haayo. Saa ada maqal xunoo yaniisha wax weyn saa uga dhigtay ku jiray biyo ku dabaalahay asaa leey wiilkii sixirkayagiisa lahjiyaa waay waa tu lesbiana baa macaan calaa ku jiray biyo ku dabaalahay asaa leey wiilkii.
Ani aan sir ka
Faataxoo Soomaali Maxamed oo TikTok kasoo akhriyeen yaa iyo isbitaal inta la tegay la dhahay abow macaan aa lagu dhala, faataxa lagu dhala, ciyaaraa ku jirtiin iyo ilaahow aniga isii aa lagu dhala, ilaahay la baryo. Asaa waxaa ka dhigaysiin beebi yaroo take away ahaayo aniga aan hore wato juko juko. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sanadka naagta aan cunug rabin cirbada isku mudoosaa ee waxaaba iiga dhigtay 1900 iyo hayaydii iyo alaabihii malabka la isticmaali jiray igu celiseen. Dhakhtarka waxuu keenay kaniini ilmaha la isaga celiyo, mid la isaga soo rido keena, mid waxaa la keenay garac hadda cunug kugu noqdo aad jeero ku galayso. Laakiin ilaahayba balaayo iguma rarin. Ilaahay yaa jeclo every daily xalaal isiiya. Ma xalaashaa ka xuntihiin? Wallahi ciyaareed meesha ku jirtiin saan u socdo inta war ida ka tago. Wallahi hadda messageka u dambeeyay waa kan qaadayaa, shuubooyinka u geeya, codkayga soo dhiga. Bal waxweyn haddaan samaynayo, bal maanta dadkaas oo aniga codkaas yariiska inta meel iisoo istaageen qabiil dhan u ijaafeynaya naagtan, bal dhegeysta.
Wacladaa lagu inkiraa Rayaan Bajaajaan daari karaa codkeeda ayadoo ay tuugaysa ninkii muxuu ahaa haddaan
Naawaa tuugaa dhilada ku dhashay wasasida wuxuu igula xiran yahay, maxaa kaa galay?
Sii waashiin, wallahi waa daara Rayaan Bajaaj oo ninkaa.
Oo ma qabiilkaygaad ba ugu dhaaranaya muuqaalka maqalka muxuu ahay codka soo daay. Gabar iyo nin isjecel waa waxa ayr hadii lagu dhaha aragne, bal soo daay codkii baan daaraya.
Qabiilkaaga laba naagoo isku shaqeynaysa.
Bismillah.
Qamar Suugaani la haysta naftaa iska qaada, waa isdilaa baby.
Ee haddaaba nafta iska qaadaa fudud oo barfuunanka dhargaahe ciyaara meesha ku haysaa adiga dartaaba nafta isaga qaada hadaa qabar sugaa codka dhigayso sheekh.
Xalaa keenta ma cabtay. Geedka xalaa keenta ma saaran.